Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay waxaa ka jiro sawiro 72kii saacadood ee u dambeeyay aada loogu faafiyey baraha bulshada oo ku saabsan inuu kulamo la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa been abuur ku tilmaamay sawirka la wareejinayo ee ku saabsan kulanka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, balse taas bedelkeeda waxa uu xusay in waqti hore uu ahaa sawirka isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya kuna kulmeen magaalada Jabuuti, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo Isniintii maanta 27-ka Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu jiro heshiisyo qarsoodi ah uu la soo galay Soomaaliya, eedeymahaasina ay ka dambeeyeen dad uu ku tilmaamay kuwa dan gaara leh, waxaana uu bulshada ugu baaqay in aanay rumaysanin war kasta oo lagu baahiyo baraha bulshada ku kulantay dhinaca internetka.
Tiraba sawiradaasi laba sawir bay dhammaayeen, labaanu kala qaadi doonaa. Midi waa kaasab 72ka saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole lasoo geliyey. Ka hore haddaan ku horeeyo sawirkaa hore, intaanan warbixin guudba ka bixin waxa uu daaranaa iyo xogta uu daaranaa, sawirkaasi wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kur anigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray niman wasiiraa oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyay iyo shaqaalahoodii oo meel jooga, iyadoo oo looga gol leeyahay ama xog la geliyey la leeyahay waxaa heshi wuxuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo aniga ah uu ka qayb galay kulamo iyo shirar qarsoodiya oo lagu dabandaabiyeynaya qaranka, oo la leeyahay wuxuu heshiisyo la saxeexday dowladda Soomaaliya. Arrinkaa waxba kama jiraan runtii, waxaana ku filan intii dadkii ka helceliyey ama commentska ka bixiyey ay ka yidhaahdeen baa arrinkaa inagaga filaa.
Dhinaca kalena, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey sawir ku saabsan kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu tilmaamay in sawirkaasi uu baahiyey nin saaxiib dhow ay yihiin, islamarkaana ku wehelinayay safarkiisii ay Jabuuti ku tageen oo ujeedadu ahayd inay usii dhaafaan dalka Faransiiska. Waxa uu wasiir ku-xigeenku shaaciyey sababta sawirkan uu baahiyey iyo danta uu ka lahaa labadaba.
Ka joogto ninka sawirka xalay sii daayey ayaa mobil uu sitay oo iPhone China meelaha laga keenay ahaa ayuu inaan wayturo naag marayay u dhiibay, oo inankii baa sawir naga qaaday. Sawirkaas anigu markaaba waan arkay wax macno badan oo uu lahaa inaanay jirin, laakiin su-aashan maanta isweydiinaya waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo sawirka 2016kii la galay bishii May maxaa xalay toole macnihiisu xalay maxaa macno keenay? Macno kale maaha, ninkii markaa sawirkaa ku jiray oo aniga ana macnuu yeesho wasiir ka mida buu noqday wasiiradii dalka. Ninkii sawirka naga qaadayna xidhiidhka iyaguna ma fiicna runtii, waa nin aan anigu odhan karo waa malayn xaasid hooyadii u bixisaabay ahayd, aada u maagi maayo, sababtaa waa xidhiidh dhow baan la leeyahay, waan aqaanaa. Waa nin inta badan neceb in qofka ugu dhowiyo horumar adduun iyo mid dhaqaale mid siyaasaad sameeyo. Waxaan aqaanaa shan, lix, toddoba nin oonu colleague ahayn oo horumar fiican sameeyey oo intaa caayayo maaga, anigana intaa suuqiyo meel walba waa iga maagaa. Intaanu sheegaan waxa weeyaan war ninkaasi anigu waxaan gudiyey waxaan galaba uu yaqaana, ku dheeraan maayo. Sawirka sababtu xalay u geliyey waxa weeye warbixinta sawirka hore Soomaaliya, dowladda Soomaaliya samaysay, inaan wariyaha Soomaaliya baa sameeyey. Ujeedaday doonaan ha ka lahaadaan oo ay ugu weyn tahay inay shacabka iyo inaga iyo xukuumadda iyo saraakiisha iska hor keenaan, laakiin isaga waxa macno u samaysay markuu arkay sawirkiisa iyo kaydkiisa ku jira sawirkii kale Photoshopka hana socon waayey, dadka ka soo istaageen, halkaasuu inamadii wariyaasha haya sawirkii hore ku kadsoomay ayuu sawirkana u diray, isagoo marna aniga iyo Shariifa qura soo reebay oo isaga iyo Cumar ka jaray, marna Maxamuud Cabaani aniga iyo Shariifa qura soo reebay. Marka sawirkaa warkiisu taariikhdiisuna intaasay ahayd.
Samiixa Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.